Ma aaminsan tahay in Soomaaliya ay ku taallo magaalo ku hoos jirta buur dhexdeeda, taas oo ay ku noolaan jireen boqolaal sano ka hor Soomaali ka duwan tan maanta joogta? Halkani waa jasiirad yar oo soo jirtay tan iyo qarnigii 14aad ee tirsi taariikheedka miilaadiga. Waxa ay dhacdaa waqooyiga gobolka Sanaag, maantana waxaa loo yaqaan Xiis, balse 7 qarni ka hor waxaa loogu yeeri jiray Mandas. Deegaan ganacsi oo Romaaniyiintii iyo Gariiggii ay ka dukaamaysan jireen ayay ahayd, waxaana deegaankan laga dhoofin jiray waxyaabaha udga sida fooxa iyo waxa la halmaala. Waxaana sidoo kale marin ganacsi ay u ahayd Hindida oo xawaashka u iib keeni jirtay si ay uga sii iibsadaan ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo ka sii iibin jiray Romaaniyiinta iyo Gariiggii u suuq imaan jiray deegaankan Xiis loo yaqaan ee waagaa la odhan jiray Mandas. Waxaa halkan ku yaalla guryo qadiimi ah, kuwaas oo ku dhex yaalla buuro waaweyn oo ku yaalla jasiiraddan yar. Waxaana la aaminsan yahay in guryahan la dhisay 7 qarni ka hor. Marka aad buuraha qaarkood hoosta u sii gasho, waxaad arkaysaa dhismayaal qadiimi ah, kuwaas oo cabsi badani aad dareemi karto. Dadka deegaankana inta badan gudaha uma galaan buurahan, maadaama cabsi badani ay ku geedaaman tahay. Maanta waxaa ku nool in ka badan 150 qoys, mana lahan dhammaan adeegyadii bulshada. Dadkeedana waxay u muuqdaan reer guuraa, waxaana ay ka kooban yihiin tacbato, kalluumaysato iyo xoolo dhaqato. Dowladaha iyo dadyowga dunida waxay aad u dhowraan deegaanadii qadiimiga ahaa ee awoowayaashood. Waxaadse mooddaa in dadka Soomaalida ah ayaan qiyam ugu fadhin xifdinta raadadkoodii hore, kuwaas oo haddii baaritaan lagu sameeyo laga heli lahaa xaqiiqooyin badan oo hadda daahsaaran yahay. Mandas, yacni Xiista maanta, waa ay adag tahay inay sii jirto hal qarni oo dib u sii dambaysa haddii aanan loo helin siyaasad ay ku sii jirto, maadaama xilliyada kulaylka ah deegaankan gebi ahaanba ay isaga qaxaan, yacni guuraan 150-ka qoys ee deggan. Keliya Mandas ama Xiis kama mid aha deegaanadii qadiimiga ahaa ee dhulkan Soomaalida ku yaalla. Waxaase jira kuwo badan oo aan laga warhayn, mana jirto dowlad ama dad isu xil saaray sidii ay u baari lahaayeen deegaanadan qadiimiga ah si loo helo xaqiiqooyinka dadka Soomaalida oo jahwareer iyo tashwiish badani uu ku furan yahay. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,